Bismi illaahi araxmaani araxiim. Soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii xulashada wararka. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Militariga Israa'iil oo dhammaystiray qorshe weerar oo ku wajahan Iiraan xilli xiisadda gobolka Bariga Dhexe cirka ay ku shareeran tahay. Saraakiishii ciidamada gurmadka degdega ah ee RSF oo bilaabay inay isa soo dhiibaan, iyadoo la sheegayo in sarkaal sare iyo ciidankiisii ay isku dhiibeen ciidamada Suudaan. Militariga Niger oo iyaguna ku baaqay dagaal kanana dalka Faransiiska. Wakiilka Qaramada Midoobay ee xuquuqda aadanaha ee dhulalka Falastiiniyiinta oo diiday baaqyada ah inay iscasisho, iyadoo si cad u sheegaysa inaysan casharo uga baahnayn dalalka xitaa cambaarayn waayey xasuuqa lagu hayo dadka reer Gaza. Maraykanka ayaa lagu soo warramayaa inuu si qarsoodiya u geliyey Iiraan kumanayaal dayax gacmeedyada ku shaqeeya internetka. Dalka Suudaan oo warar waaweyna ka soo baxayaan. Maki Maxamed Al Tijaani oo ah taliyo sare oo ka tirsanaa ciidamada gurmadka degdega ah ee Suudaan ee RSF ayaa isa soo dhiibay, isaga iyo ciidamo la socday, waxaana uu ku wareejiyey hubkoodii iyo qalabkoodii qalabka dagaalka ciidamada Suudaan ee ku sugan gobolka Kordofaanta Waqooyi. Warbaahinta Suudaan ayaa baahisay muuqaallo muujinaya isdhiibitaanka oo ka dhacay koonfurta magaalada Al Cudayda. Sidoo kalena waxaa la qabtay munaasabad loogu magacdiray soo dhoweynta soo laabashada, taas oo uu ka qayb galay guddoomiyaha Kordofaanta Waqooyi Cabdulkhaaliq Cabduladiif. Guddoomiyuhu wuxuu soo dhoweeyey taliya Tijaani iyo ciidamadiisa, isagoo sheegay in dalkan uu qaadi doono, waa Suudaani, in dhammaan muwaadiniinta doonaya inay ku biiraan safka qaranka la soo dhoweynayo. Wakaaladda wararka Suudaan ayaa sheegtay in hay-adda sirdoonka guud ay sidoo kale arrintan ka qayb qaadatay. Tijani ayaa sheegay inuu go'aansaday, isagoo markaasna ku qancay ka jawaabidda baaqa wadaniyadda, islamarkaasuna diyaar uu yahay in uu la shaqeeyo ciidamada qaranka. Dhacdadan ayaa ku soo beegmaysa iyadoo dagaallo culus ay weli socdaan, kuwaasi oo xooggooda ka socdo gobollada laysku yidhaahdo Kordofaan, halka Qaramada Midoobay ay ka digtay barakac sii kordhaya iyo khatarta la soo gudboonaanaysa dadka rayidka ah. Iminkana wararka la xiriira Falastiiniyiinta. Wakiilka gaarka ah ee arrimaha xuquuqda aadanaha ee Falastiiniyiinta Francesca Albanese ayaa sheegtay inaysan iscasili doonin, iyadoo si adag u diiday dhaliilaha uga imaanaya dalal ay ku eedaysay inay jebiyaan qawaaniinta caalamiga ah, islamarkaasna ku guul daraystay cambaaraynta xasuuqa ka socda Falastiin. Waraysi ay siisay telefishinka Aljazeera Mubaashir, Albanese ayaa sheegtay inaysan casharo ka qaadan doonin dalal aan cambaarayn xasuuqa ka dhankaha Falastiiniyiinta. Waxay ku boorisay dalalka reer galbeedka inay diiradda saaraan warbixinada ay soo gudbisay ee ku saabsan xadgudubyada Israa'iil, halkii iyada si shakhsi ah loo weerari lahaa. Albanese ayaa sheegtay in ay wajahday ololo sumcad dil ah oo la xiriira cambaaraynteeda dagaalka Gaza iyo Daanta Galbeed dhacdooyinka ka dhacaya, iyadoo xustay in weerarada lagu hayo aysan waxba ka ahayn marka loo eego dhibaatada shacabka Falastiin soo gaaraysa. Waxay sidoo kale diiday eedeymaha sheegaya in ay ka baxday awooddeedii, iyadoo adkaysay in shaqadeeda ay ku salaysan tahay difaaca xuquuqda aadanaha. Dhinaca kale, waxay si toosa u dhalishay wasiirka arrimaha dibadda dalka Faransiiska Jean Noel Barrot oo horey ugu baaqay inay iscasisho haweeneydan, iyadoo sheegtay in hadalladiisa ay muujinayaan ilaalin gaar ah oo loo fidinayo Israa'iil halkii la cambaarayn lahaa falalka lagu eedeynayo. Xagga Afrika bal aynu markan qooraansanno. Faransiiska waxaa la ogsoon yahay in xukuumadda Niger ay si weyn iskaga soo horjeedaan tan iyo markii xukunka laga tuuray madaxweynihii gacansaarka la lahaa Faransiiska. Laakiin arrin kale ayaa soo korortay. Aynu eegno warkan. Sarkaal sare oo ka tirsan taliska militariga Niger ayaa ku baaqay in dalkiisa isku diyaariyo dagaal ka dhan ah Faransiiska, iyadoo xiisadda u dhaxaysa labada dal ay kordhayso tan iyo afgembigii 2023dii ka dhacay waddankan ku yaal galbeedka qaaradda Afrika. General Amado Ebro oo ka tirsan hoggaanka militariga, islamarkaasna aad ugu dhow madaxa.
Militariga, General Cumar Cabdiraxmaan Tiani, kaasi oo afgembi ku qabsadeen waddanka 2023dii, ayaa isagoo la hadlaya dhalinyaro waxa uu yidhi: "Waxaan u baahannahay inaad ogaataan in aynu dagaal la geli doonno Faransiiska." Wuxuu intaasi ku daray in Faransiisku mas-uul ka yahay xaaladda dhaqaale ee sii xumaanaysa ee ka taagan waddankaasi. Hadalkan ayaa imaanaya iyadoo xiriirka Nigeria Faransiiska uu xumaa tan iyo afgembigii dhacay Juulay 2023. Mas-uuliyiinta Niger ayaa marar badan ku eedeeyey Faransiiska in uu isku dayayo inuu xasilooni darro ka abuuro dalkaasi. Dhanka Faransiiska, afhayeen u hadlay ciidamada dalkaasi ayaa sheegay inaysan jirin wax qorshe ah oo Faransiiska ku faragelinaya Niger, isagoo hadalladaasi ku tilmaamay dagaal macluumaad ah. Faransiiska ayaa mar hore ciidankiisa wuxuu kala baxay Niger kadib khilaaf dhanka diblomaasiyadda oo ka dhex curtay waa dowladda Faransiiska iyo militariga waddankaasi afgembiga ku qabsaday. Niger ayaa sidoo kale waxaa khilaaf uu kala dhexeeyaa shirkadda tamarta nuclearka Faransiiska ee Orano, kadib markii saraakiisha militarigu qarameeyeen laantii shirkaddaasi ay ku lahayd dalka Niger, islamarkaasna ay la wareegeen dhammaanba goobihii wax soo saarka uraniumka iyo macdanta kale ee laga qodo waddankaasi Niger. Waa tahay, macluumaadkaasna halkaas aynu kaga gudubna. Waxaan u gudbaynaa warar la xiriira xiisadda gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan militariga Israa'iil oo la sheegayo inuu isku diyaarinayo weerar militari oo kanan ah Iiraan. Markan aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda Bariga Dhexe. Inkastoo Maraykanka la sheegayo inuu cagajiidayo duulaan lagu qaado Iiraan, laakiin ciidamo soo daabulayo, haddana waxaa la sheegayaa dhanka Israa'iil militarigu inay diyaariyeen weerar ka dhan ah Iiraan. Aynu eegno wararkan iyo wixii laga qoray. Wargeyska lagu magacaabo Israa'iil Hayom iyo telefishinka Kanaal 14 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa waxay sheegayaan in militariga Israa'iil ay dhammaystireen qorshayaal cusub oo weerar oo ku wajahan Iiraan, iyadoo markaana dhowr jiho oo gobolkaana suurtagal ay tahay in dagaal laga galo. Waxaana la sheegay diyaargarowga Israa'iil, gaar ahaan militariga, inuu gaaray mid aad u sarreeya. Telefishinka Kanaal 14 oo xalay baahiyey warbixintan ayaa waxa uu sheegay in waaxda howlgallada ee ciidanku ay diyaarisay qorshayaal weerar oo daboolaya dhammaan goobaha dagaalka suurtagalka inuu ka qarxo, iyadoo diiradda la saarayo kan Iiraan. Warbixintu waxay xustay in ciidanka la geliyey heegan buuxa, islamarkaasna ay u diyaar yihiin inay si degdeg ah uga gudbaan difaac una wareegaan weerar haddii amar uu ka yimaado hoggaanka militariga. Ilo militari oo Israa'iiliya ayaa sheegay in qiimaynta howlgalladeeda ay ku wajahan yihiin Tehraan ay si weyn u horumartay, ayna diyaariyeen qorshayaal loogu talagalay dhammaan xaaladaha suurtagalka ah oo ay ku jirto suurtagalnimada weeraro gudaha Iiraan haddii uu dhaco iska horimaad toos ah. Dhanka Lubnaan, ciidanka Israa'iil ayaa la sheegay inay sii wadaan weerarada ay ku beegsanayaan Xisbullah, iyagoo qorsheynaya ballaarinta howlgallada haddii loo baahdo. Dhanka Yeman, Israa'iil waxay muujisay inay sii wadi doonto weerarada ka dhanka Xuutiyiinta haddii ay soo baxaan hanjabaado cusub. Warbixinada sidoo kale waxay sheegayaan in la xoojiyey nidaamyada difaaca hawada, iyadoo lala kaashanaya Maraykanka, halka Qasana lagu xiray sharuud ah in dibudhiska lagu bilaabi karo oo keliya marka Xamaas hubka laga dhigo. Waa sida dalka loo dhigay. Waa tahay, qodobkaasna halkaas aynu kaga gudubno. Arrimahan sidoo kale waxay ku soo aadayaan iyadoo banaanbaxyadii ka dhacay waddanka Iiraan dabayaaqadii bishii December ilaa iyo Januaryna soo gaaray, la sheegay internetka in la xiray, laakiin internetka la yidhahdo Starlink uu iska leeyahay ninkan hantiilaha ee lagu magacaabo Elon Musk ayaa waxaa la sheegayaa in inta badan la geliyey waddankaasi Iiraan, laakiin Iiraan way qabatay. Waxay kaloo ku guulaystay Iiraan inay hawada ku mashquuliso oo markaasi ay xanibto adeegyadaasi internetka dayax gacmeedka ku shaqeeya. Hadda laakiin xog cusubaa soo baxday. Haddaba aynu eegno. Wargeyska Wall Street Journal ee Maraykanka laga leeyahay ayaa waxa uu sheegay in kumanaan qalab Starlinki ah oo bixiya internetka dayax gacmeedka ku shaqeeya si qarsoodiya loo geliyey gudaha Iiraan, xilli Maraykanka uu kordhinayo cadaadiska dhanka siyaasadda iyo kan militari ee lagu hayo Tehraan. Sida laga soo xigtay saraakiil Maraykan ah, maamulka madaxweynaha Donald Trump ayaa Iiraan u diray qiyaastii 6000 oo qalabka Starlink ah si loo suurtogeliyo helitaanka internetka Kooxaha mucaaradka iyo dadka dowladda ka soo horjeedan u isticmaalaan. Tani ayaa noqonaysa markii ugu horreysay ee qalabkan si toosa loo geeyo gudaha Iiraan, iyadoo la sheegayo in tillaabadan ay qayb ka tahay dadaal lagu taageerayo isgaarsiinta inay helaan mucaaradka iyo dadka ka soo horjeeda dowladda, waa sida dalka loo dhigay. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa sidoo kale iyadoo xiisadda u dhaxaysa Washington iyo Tehraan ay sii kordhayso kadib dibadbaxyo toddobaadyadii lasoo dhaafay ka dhaca Iiraan oo ka dhashay xaaladda nololeed ee sii xumaanaysa. Dibadbaxyadaasi ayaa isku bedelay rabshado dhiig uu ku qabtay, waxaana la soo wariyey dhimasho iyo dhaawac iyo weliba dad aad u fara badan oo xabsiga loo taxaabay. Dhinaca kale, Trump ayaa xalay bartiisa baraha bulshada wuxuu ku baahiyey warbixin kale oo sheegaysa in wadaxaajoodya inkastoo ay socdaan, haddana markab dagaal oo hor leh oo diyaaradaha xambaara inuu u dirayo Bariga Dhexe, taasi oo lagu macnaynayo calaamad kale oo muujinaysa suurtagalnimada in markaa dagaal uu dhaco. Waxaana la sheegaya arrintan inay qayb ka tahay xiisadda gobolka ka aloosan. Waay, haddii aynu markaa ku laabanno sheekada ku saabsan dhankan internetka Starlink la yirahdo, inkastoo laleeyahay 6000 baa la geeyey, laakiin militariga Iiraan iyo laamaha ammaanku waxay soo bandhigeen boqolaal la qabtay. Waxaa laleeyahay maalmihii hore dadka wax u suurta gashay inay isticmaalaan, laakiin Iiraan markay ogaatay, waxaa la sheegay in hawada ay tashuush ku furtay, internetkiina ay gebigiisaba jam ka dhigtay. Waxaa la sheegay inay isticmaalayso nidaamyo Shiinaha uu farsameeyo. Arrinta marka waxaa leeyahay si weyn ayaa lagu guulaystay, laakiin hadda waxaa laleeyahay 6000 baa la geliyey gudaha waddanka Iiraan. Arrintaasi maxay dhalin kartaa? Lama oga. Dhinaca kale, waxaa soo baxaya warar sheegaya, inkastoo barnaamijyadeena dambe aan idinkugu soo gudbin doono iyadoo faahfaahsan, ciidamo fara badan oo Maraykan ayaa waxaa la geenayaa baa laleeyahay waddanka Azerbaijan, Armenia. Sidoo kale waxaa leeyahay waxaa suurtagala in ciidamo la geeyo wadamadan kale ee dariska la ah ee dhankan Ruushka ka go'ay, ayagana waxaa la sheegaya in ciidamo la geyn doono. Arrintaasi waxay keeni kartaa baa laleeyahay xaaladan in markaa Iiraan culays uu kasoo fuula, bacdama dhankan Bariga Dhexe dhul aysan xuduud lahayn oo bad ay tahay marka laga tagay Ciraaq, laakiin waddamadan kale ama ha noqoto Imaaraadka iyo Qatar iyo Baxrain iyo waddamadaasi ma leh xuduud dhanka badda xuduud ku leeyihiin Iiraan. Laakiin Turkiga iyo Turkiga ciidamo lama geyn, laakiin meelaha ciidanka la geeyey waxaa la sheegaya inay ka mid yihiin waddamadan Azerbaijan si gaar ah iyo Turkmenistan. Taas marka waxaa leeyahay waxay keeni kartaa dhibaato aad u culus oo dhanka Iiraan laga soo food saaro haddii dhankan badda Gacanka Beershiya ilaa iyo badda Carabta culayska laga soo saaro. Markaasna waxaa leeyahay Iiraan xaaladeedu waxay noqon kartaa halis, inkastoo Iiraan ay ku dhaaranayso meel walba oo laga soo weeraro inay weerari doonto. Maxaa yeelay arrintan waxay ku soo aadaysaa iyadoo khubaradu ay sheegayso Iiraan si kastoo loo duqeeyo suurtagal maaha baa laleeyahay in la rido xukunka kacaanka Islaamiga Ayatollah. Maraykanku marka wuxuu ka fakerayaa baa laleeyahay suurtagalnimada dhulka inuu ku galo Iiraan. Marka waxaa leeyahay macquul maaha dhul in lagu galo. Horta dhankan Bakistan iyo Afghanistan waa dhul bannaan, waa dooxooyin, halkaas ciddii aadda waa la isku helayaa meeshaas. Dhankan baddana suurtagal ma ah oo Gacanka Beershiya, laakiin dhinacan Azerbaijan ayaa laga cabsi qabaa oo Tehraan ay u dhowdahay halkaa markaad ka egtaan, waayo Tehraan waxay u dhowdahay dhanka Azerbaijan. Haddii marka Tehraan dhibaato ay ku timaado, taasaa dhibaataa marka ilayn haddii ay ku ooli lahayd gudaha dhexbartanka waddanka Iiraan, markaas looma cabsadeen. Laakiin waa arkaysaan Turkmenistan iyo baddan Azerbaijan ay wadaagaan, meeshaas way marka meesha laga soo geli karaa. Dhankan Ciraaq waa suurtagal oo xuduud dheer bay leeyihiin. Turkiga suurtagal ma ahan. Marka halkaas weeye meesha culayska u ka jiraa. Afghanistan iyo Pakistan waa laga yaabaa in diyaarado ay ka yimaadaan, inkastoo la sheegaya Iiraan hadda inay xoogga saarayso nidaamyada difaaca, gaar ahaan difaaca Shiinaha. Marka waynu arki doonaa wixii arrimahaasi ku soo kordha. Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Xulashada Wararka, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa.